Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay, waa mintii aad nooga barateen war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warku waxa uu idin ka imanaya xarunta wararka ee telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa haddii rabeydmo anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Hawaa. Qodobada ugu doorka roon war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kalena, daawadayaal, waxaa ka mid a: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey lix ka mid a xubnaha komishanka doorashooyinka ee loo soo magacaabay. Xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna waxay go-aan ka soo saareen komishanka doorashooyinka cusub ee maanta goluhu ansixiyey. Maayirka magaalada Booramana waxa uu ka hadlay jabhad ka dilaacday gobolkaasi Awdal. Aqalka golaha wakiilada ee Somalilandna waxa uu sharci darro ku tilmaamay ansixintii komishanka doorashooyinka cusub ee uu goluhu maanta ansixiyey. Akhyaarta hawada naga daawanaysa ee qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah: dalka ugu yar galbeedka qaaradda Afrika ee Gambiya ayaa waxa uu dacwad u gudbiyey Qaramada Midoobay, dacwadaasi oo uu ka gudbiyey xasuuqii loo geystay Rohingaha. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii ugu door korona war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan intaan u gudagelin, kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.